الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan inaan ka hadlo Qur'aan Tabsira. Waa app la soo dejiyey, ama aan nidhaahno sida luqada carabiga loo isticmaalo tatbiiq, ama sida luqa alcaalamiya hadda loo isticmaalo app, telefonaadkan gacanta lagu wato lagu soo dejiyey, oo xaqiiqatan markii aan daalacday aan arkay fawaa'id jamma, fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karin. Waa qur'aankii iyo akhriskiisa, waa tafsiirkii qur'aanka, weliba culimmadii mashaahiirtii af Soomaaliga sida fadiilat Sheekh Maxamed Macalim, Sheekh Cumar Faaruuq raxmat ullaahi calayhima, kadalika Sheekh Dirir xafidahu llah, iyo tafaasiirtii ummahaat tafsiir ahayd, tafsiir Ibni Kathiir hadday noqoto, iyo tafaasiirtii kale, tafsiir Almuyasar, iyo tafaasiir kaloo fara badan, Ibni Caashuur. Yani tafsiir alla tafsiirkii aada u baahato, aayaddii baad tegaysaa, dabadeedna akhriskeedii baad oo duuban oo anigu codkayga uu ku jiro, aniga Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ah, mashaa'ikh kale waaweyn ay ku jiraan sida Sheekh Alxusari oo kale baad ku dhegaysanaysaa. Isla markaana waxaad dhegaysanaysaa tafsiirkeedii haddii aad doonto, iyadoo maktuub oo tafsiirkiina waad helaysaa. Waxaan kaloon aada ugu farxay in uu tadbiiqan ama aabkani uu kulmiyey luqaad fara badan oo kala duwan, oo ingiriiskii leh, xataa luqaad Haws iyo Nigeria luqadooda iyo Xabashi iyo luqaad fara badan baad ka helaysaa oo tafsiirkii ah. Marka waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij mumayaz ah oo aad iyo aad ummadda islaamka meel kastoo joogta u faa'iideynaya, luqaadkooda kala duwan uga faa'iideynaya, iyo taysiir iyo suhuula dadka ayna u suurtagelaynin in ama madaaris ay tagaan ama ay macalimiintii iyo mashaaikhdii ay la kulmaan, iyagoo gurigoodii jooga ay halkaa ay qur'aanka akhriskiisa iyo tafsiirkiisa iyo culuumtiisa ay kala soconayaan. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku boorinaynaa walaalaha in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas Qur'aan Tabsira. Wajaza Allahu khayran baan leenahay walaalaha ka shaqeeyey Soomaalida ah ee barnaamijkan ka shaqeeyey, ee maalkooda iyo waqtigooda iyo cumrigooda ku bixiyey. Allah barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dhammaan inta ka faa'iidaysanaysan Ilaahay fawaa'id iyo khayr iyo anwaar Allah ugu daro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Kiliibkeenna yara kooban waxaan ku baraarujin lahayn app ay sameeyeen walaalo ehelkeenna Soomaalida ah oo dhallinyaro injineer ah oo ay ugu khidmaynayaan Qur'aanka Kariimka ah. Appkaa aynu xusaynaa waa appka loogu magac bixiyey Qur'aan Tabsira. Kolley kaa aynu imika ka hadlaynaa waa appkaas weeye. Appkaa weeye ka aynu dhiiri gelinayna in laga faa'iidaysto. Marka la eego qur'aankiiyo qiradiisii quraadii ay akhriyayaan waa laga helayaa, tafsiirkii qur'aanka oo luqadii Soomaaliga iyo Ingilishtii iyo luqooyinkii kaleba ku baxaya, oo aan Soomaalidoo quri ka faa'iidaysanaynin, ummadaha kalena ay ka faa'iidaysan karaan muslimiinta ahay, iyo iyadoo ay ku jiraan shuraaxdii qofka doonaya si xeel dheer inuu u faa'iidaysto, sharaxyo kala duwan baa ku jiro kutubta waaweyna, iyo iyadoo qofkii qoraal doonayaana uu ka heli karayo.
Marka waxaan baraarujin lahaa in laga faa'iidaysto, oo tamar badan baynu ku bixinaa social mediaha iyo meelaha la daawadee. Wax la daawado dhagaha iyo indhahaba loogu raaxeeyo, Ilaahay kalaamkiisa u mudan. Cilmiga tafsiirkuna culumta waa cilmiga u qiimaha badan, waayo Ilaahay kalaamkiisiibuu u adeegayaa. Marka taasaan baraarujin lahaa oo walaalaheena Soomaalida wax daawada ama wax dhagaysta ayaynu ku baraarujin lahayn, iyadoo si dhib yarna qofkii u qaadan karo. Dee mobilkan aynu laynagu sallidaynu gacanta ku hayno si dhib yar uga faa'iidaysan kara. Taasi waa baraarujin. Nabiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofka walaalkii khayr tusiya wuxuu leeyahay khayrkaa ciddii samaysa ajrigooda in la eg buu isaguna leeyahay. Taasi waa mid weeye. Midda labaadeen xusi lahayn waxa weeyaan dadka walaalaha aqoonta iyo adduunka iyo wakhtiga geliyey ee dhalinyarada ah, iyagana waynu u ducaynaynaa, iyaga iyo ciddii taakulaysa ee maal iyo ku bixisay awoodba. Waxaynu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, hana idinku barakeeyo adduunka iyo aqoontaba.
Dadka muslimiinta dabaqaday doonaan ha ku jiraan, diinta xil baa ka saaran. Runtii waa barnaamij loo baahnaa, dadka soo diyaariyey iyo dadka maalgeliyey iyo dadka fikrad ku darsaday iyo dadka dhaqaalo ku darsaday, intuba Ilaahay bay ajar ka helayaan. Maxaa yeeley waa khidmatu diin weeyaan. Aalaadkan zamankan inagu soo biiray intay yimaadeen, fasaadku runtii u laba jibaarmay, iyadoo saxwadda islaamiga dacwaddu ay meel fiican maraysa dalkeenna. Aalaadkan markay yimaadeen wax badan baa isbedelay, laakiin maanta haddii la helay in khayrkii looga faa'iidaysto aalaadkan, dadkii khayrka loo dhex mariyo, waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Camo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhoweyneynaa. Berigii hore aalaadkan ay soo baxeen runtii dadka dhibsan jiray baan anigu ka mid ahaa. Maxaa yeeley anagu jamaacaddu waxaan xoogga saarnaa dadka inaan halkooga ugu tagno oo cilmiga jumladda culummadu ay ku bixinayaan. Ganacsatadu waa jumladayaal iyo tafaariiqlayaal. Jumlad markay qolada jumladda wadda ay magaalada jumlad ku keento, waa inay tafaariiqlayaashii hesho. Jamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa tafaariiqlayaashii diinta weeyaanoo aayaday aan culummada ka maqalo iyo xadiiska culummada aan ka maqalo ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo miiga iyo majaalista dadka ugu sheegnaa. Laakiin maanta alxamdulilah, nin sheekha maalin igu yidhi, warba halkan baraha bulshada miidiyaga ha dhibsanina buu yidhi, waayo dacwadda waxay qabtaa oo diintu qabtaa dadka halkay joogaan in loogu tago. Dadku maanta halkanay joogaan buu yidhi, oo moobilkiisibuu soo qaado. Dadku maanta masaajid ma joogaan, ma fadhiyaan, way ka baxeen buu yidhi. Dadku kanay joogaan, kanay haystaan, aqaladii bay kula jiraan, maqaaxyihii bay kula jiraan. Iska daa wax kale, dadkii aqalka joogay ayaad arkaysaa islaantiina xaggaabay ula jeesanaysaa, odaygiina xaggaabuu ula jeesanayaa. Runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qeyb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, annaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joognaa. Waddankanna sidaa uu Sheekh Maxamed u ka dhawaajiyey, runtii waa waddan ku ilaashan qur-aanka. Waddankan makriga ku socda ee gaaladu u maleegayaan iyo sida dadkani ay u jiraan waa laba aan islahayn. Waxaan odhan karnaa waxa Ilaahay dalkan iyo dadkiisa ku ilaaliyee dhib walba uga soo kabanayaan ee makrigii acdaadu ay u maleegayaanna uu u geli laayahay, uu uga shaqayn laayahay, waa bibarakati alqur'aan. Qur-aanka meel walba lagu dhigayo, qur-aanka meel walba lagu akhrisanayo. Haddii dadkaasi macnihiisa qur-aanka ay fahmaanna, dee qur-aanku wax badan buu xakamayn. Waayo qur-aanka marka la barto ee la fahmo ayaa lagu dhaqmi karaa. Haddaanan la fahmin laguma dhaqmi karo. Waa in la helaa horta fahamkii baa ka horeeya. Lidaalika Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu odhan jiray, 10 aayadood oo Qur-aanka ku taalla markay nebiga ku soo degto dushiisa ee nebigu annaka nagu dul akhriyo, ilaa 10kaasi aan ku dhaqanno oo waxayna faraysana la imanno, waxay naga reebaysana aan ka hadhno, 10ka kale umana gudbi jirin buu yidhi. Caaisha radia allaahu canhana waa tii tidhi, haddii axkaamtan Qur-aanka mar keliya ummadda loo soo dejin lahaa, ummaddu ma qaadi karteen. Ummadba hadda intay fahmigeegu uu taagan yahay, Ilaahay ay garato ee aakhirada garato ee diinta macaankayga la dareensiiyo, ayay axkaamtuna la soo degaysay tidhi. Haddii la odhan lahaa marka hore shurbal khamriga mar keliya joojiya, dee ma wada joojin kareen. Laakiin xukunkaasi waxa uu soo maray intaasoo jaranjarro ayuu soo maray. Sidaa darteed waa inaan, walaalayaal, kulligeen diinta xil baa inaga saaran, waa inaan dadaalnaa oo dalkeenna maaragtaan iyo dadkeenna aan ku dadaalnaa. Baryahan dambe anoo majliskan uga faa'iidaysanaya, cudurkii qabyaaladda ahaabaa dalka ku soo baxay oo dad munaafiqiina ay hurinayaan, dad maangaaba ayaa hurinaya fidnadaas. Waa in laga hortagaa qabyaaladda. Waxaa keliya baabi'in kartana waa diin, waa diin. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nebigu yuri sal ly slm. Qof muslima kolkuu qof muslima walaalkiiya uu dhiiggiisa xalaashanayo, islaamnimo qofkaasi bannaanku ka maray ka dhigan tahay. Arrinkaana ha lagu baraarugsanaado oo insha Allah waxaan rajaynaynaa dowrkan Qur-aankan iyo fahamkiisa iyo dacwadda iyo khayrka markii ummadda lala dhex socdo, Ilaahay casa wajalla waxaan rajaynayaa inuu isbeddel keeni doono. Ilaahayna ha nagu adanfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda kala soo deg Play Store ama App.
Culimada waan salaamayaa, jasaakum Allah khayr. Dadka bannaanka nooga yimid inay ka qayb galaan daahfurka barnaamijkan ama applicationkan waan soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Barnaamijkana runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Bulshadeennu dhegaysigay ku fiican yihiin. Kitaab haddii loo alifo meel loo saaro, waxaa laga yaabaa inaysan kala furinba, laakiin markii 2 daqiiqo yacni kelimo loo jeediyo oo lala hadlo, way qaadanayaan. Saas daraaddeed waa si hadda la tilmaamaye, dhallinyaradii waxay u guureen teknolojiyadanay u guureen. Bahal TikTok la yidhaahdaa jiro oo 2 daqiiq iyo 3 daqiiq waxaan ka badnayn yay wax ku soo tuurayaan. Culimmadiina meesha way ka maqan yihiin. Dhalinyaro keligood meel isugu tagtay, maxaad u malayn marka? Bal arday waxaad soo qaadataa macallinkii uu ka maqan yahay, kabiirkiina uusan joogin, fasalkaas sidee buu noqonayaa? Inay isku qayliyaan, inay boodboodaan, inay wax ka sameeyaan. Marka ogaada, TikToku waa dhallinyaradii oo meesha isugu tagtay oo macallinkii ka maqan yahay. Markaase waxay samaynayaan wax kasta oo xumaa ayay soo jeedinayaan. Waxay u soo jeedinayaan ka rabaanna maxay tahay? Markaan weydiin, waxay ku dhahayaan view ayaan ka rabaa, view in la idaawado. Marka view dembi ayay raadsadeene, view oo khayr aan halkan usoo bandhigaynaa, oo meeshii waxyaaba foolfoolxun iyo aan akhlaaq lahayn ay wax ka raadinayeen. Waxaan ugu baaqaynaa inay appkan soo degsadaan oo Qur-aanka ay la noolaadaan, oo hadday view rabaanna ay ka raadsadaan faafinta diinta. Saasay ajirna ku helayaan kuna faa'iidayaan halkii ay xumaatada ay ka raadin lahaayeen. Dadka hawshan soo abaabulay oo Jaamacadda Hormuud iyo shirkadda Hormuudna way mahadsan yihiin. Ilahay waxaan uga baryana subxaana wa tacaala inta uu jiro appkan ajirka inuu usii badiyo. Waana sidaas oo Ilahay wuxuu yihi: "Innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Marka waa aathaar, waa athar dayib ah oo xilligiisi ku yimid oo meeshii dadku ay u guureen loola guuray. Culimmadana waxaan leeyahay ka daba guura, dhalinyarada xagga ha laga raadiyo, hana la iskaashado. Midda kalena, culimmada meeshaan isugu timid dhammaantood waxaan leeyahay ummaddeennu aaday inoogu baahan tahay, midnimadeenna ayayna xooggeennu uu ku jiraa. Ha lagu dadaalo in kelimada la mideeyo, ummadda in khayrka loogu yeero.
Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta aynu u joognaa waa mashruucan Tabsira. Mashruucan Tabsirana, walilaahi alxamd, waa mashruuc kitaabkii Ilaahay dhexgelaya.
Waa mashruuc loogu talagalay in laga faa'iidaysto oo dhalinyaradu ka faa'iidaystaan oo dadka waayeelkii ka faa'iidaystaan oo carruurta wax baranaysa ay ka faa'iidaysato. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar dhinac walaad u rogtidba, ama aaba ka akhriso, ama kitaab warqada ka akhriso, ama tablet ka akhriso, ama looxa ka akhriso, wuxuu leeyahay cajaa'ibkiisa. Aayad ku soo martaad ku celiso lamida ma jirto. Fahmigii hore iyo akhriskii hore akhriska labaad laba mid aha. Lidalika axsana man qaal: kitaab Allahi fiihi naba man kana qablakum wakhabara man bacdakum waxukmu maa baynakum. Waa kitaab cajiiba. Waxaa ku jira buu yidhi ummadihii qurumihii idinka horreeyey wixii ku dhacay iyo waxa gaadhay, mustaqbalka iyo waxa soo socda ayuu sii sharaxay ama sii idin sheegaya. Xukmi idinka dhexeeyana wuu noqon karaa, waabuu yahay. Inaynu maanta markaa ay loo sameeyo aab dhalinyaradii, caruurtii yaryaray, inta video games iyo social media geli lahayn kitaabkii Ilaahay ka gelayaan. Horta waa dadka meesha waajibka ku kacay, waan hambalyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaal mariyo. Waxaan jecelahay anigu kelmadeeda inaan idhaahdo, ummaddu maanta waxay u baahantahay inaan la xoojiyo. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii nagu fi saxiixi Muslim kama fi xadiisi Abi Hurayra: almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ee laxaadka leh ee xoogga leh Ilaahay baa ayuu ka jecel yahay mu'minka daciifka, wa fi kullin khayr. Waxaynu fahamnaa maanta quwaddan la sheegayaa maaha quwad muruqya ah, mana noqon karto qura quwad dabaabad iyo dayaarad kacaysa iyo qori la ridayo, laakiin quwadda la sheegaya waa quwaddii maskaxda iyo cilmiga iyo technology. Way ku jiri kartaa, waana ku jirtaa. Waxaan u baahanay marka ummaddeenu maanta inaynu xagga u jeesano oo xagga technologyga aynu laxaad ka saarno, oo sida Jaamacad Hormuud oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gacanta ku haya iyo dadka mawilaya, dadka ka shaqeynayaba ha barakeeye. Waxaynu u baahanay inaynu inaku xoojinno. Qofka mu'minkii maanta hadduu gaaray darajadu inuu aab Qur'aana samayso, waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan u baahanay inaynu ka ilbaxno cadow aynu ku tiirsanno. Waxaynu u baahanay maanta inaynu inaku, sida Sheekh Xasan jazaaha Allah khayr uu sheegay, qabaa'il iyo waxyaabaha amru nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi dacuuha fa inaha muntina, ka tag waa urasay oo qurna iska fogaada, intaynu dhinac iska dhigno oo inaku isku tiirsano oo is urursano oo ummaddeena iyo dhallinyaradeena iyo mustaqbalkeena u talinana wax u qabano biidnihi subxaanahu wa tacaala. Dadkii fikraddan keenay ee dadaalka la yimi abaalkooda way leeyihin ilaa yowm addiin insha Allah. Sadaqa jaariya waanay ku hoogaynin oo maalinta loo baahan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa baniih. Laga yaabaa inan yar oo ka bartay Faatixada ama ka bartay qul huwa Allahu waxda ama ka bar Suurat Alanfaal, aabka ajirka inuu dadkii sameeyey inuu badbaadiyo. Waan u hambalyeynaya. Adcaf adacf wa caajiz alcajz waxa weeye qofku markuu cid kale u baahdo. Maanta alxamdu lilah aabkeena Chinana looguma soo samaynin, Silicon Valleyna looguma soo samaynin, waxaana lagu sameeyey Jaamicata Hormuud. Dhalinyaradaa dadaalay iyo dadka gacanta ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadaalkii ay keeneenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigooda iyo xasanaad ka tuso. In xaqiiqatan anigu waxaan xoojinayaa waanadii uu soo jeediyey sheekhana alfaadil alwaalid Sheekh Umar xafidahu llah, taasoo ah inaan masaa'il cilmiya layska ilaaliyo oo lagu sameeyo taxari oo lagu sameeyo in tabxiis oo markaa loo sameeyo lajnad. Taa aad baan u xoojinaya anigu, waana ra'yi sawaab. Wasal Allah subxaanahu wa tacala an yuwafiq aljamiic, wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.
Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.